Aan ku bilaabay, Macadka Hayaan ayaa kulan bulsheed waxa uu ku qabtay magaalada Qardho. Kulan bulsheedkaasoo looga doodayay sidii isla xisaabtan uu dhexmari lahaa dowladda iyo weliba bulshada. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan noo soo dirtay wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Kulankan oo xalay ka dhacay Hotel Embeeye ee magaalada Qardho ayaa looga hadlayay doorka bulshada ay ka qaadan karto isla xisaabtanka, hufnaanta iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Macadka Daraasaadka Hayaan ayaa soo agaasimay kulankan, waxaana bulshada ka qayb gashay ay ka doodayeen qaabka loo wajihi karo ciribtirka musuqa oo Soomaaliya kaalinta ugu hooseysa sanadkan ay ka gashay. Aqoon-yahanadii kulanka dooda ka yeesha ayaa ka dooday sida isla xisaabtan dhaba uu imaan karo, musuqana looga hortagi karo.
Marka su-aasha haddaan u gudagudbo, waa sidee bulshadu uga qayb qaadan kartaa la dagaalanka musuq maasuqa? Waa arrin aada u muhiima. Waxaan u arkaa dhalinyaradu inay ka qayb qaadan karto la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan leeyahay bulshadu, taasoo ah sababta musuq maasuqaana xaggee ka dhex imanaya? Ninkii musuq maasuqa samaynaya yuu ka dhex samaynaya? Waa bulshada dhexdeedii. Bulshadu hadday iyadu meel uga soo wada jeesato, kii musuq maasuqa samaynayana ay sheegto, dhahda ninkaan musuq maasuq buu waday, ay meel uga soo wada jeesato ay sheegto, waa taas waa arrinta keeni kara in musuq maasuqu sii koobmo.
Waa in la helaa daahfuraan ay shacabku ay u baahsan tahay barnaamijkan si ay roolkooda u helaan. Waa in la helaa hufnaan iyo shaqooyinka la fulinayo, mashaariicda la fulinayo, barnaamijyadaas inay helaan hufnaan. Okay, maxay ku heli karaan? In la helo garsoor iyo hay-adahan dabagalka oo qoladan odhodka.
Daahfurnaanta markaan waxaan qabaa marka u horeysa waa inay ka timaado in la xaqiijiyo horta bal salariga ha la xaqiijiyo. Qofka maxaa soo gala markaynu naqaano baynu qofka waxaynu oran karnaa qofkayna dembi buu galay. Second, waa in la sameeyaa hay-adaha sharci dejin, hay-adaha isla xisaabtanku. Waa in garsoor jiraa, waa in garyaqaan jiraa, waa in qofka lasoo eedayn karaa, waa in looyaro jiraan qofka loo qabsan karo, lagu keeni karo sharciga. Sharcigu waa inuu ummadda ka sarreeya.
Puntland hadeer Madaxweyne Deni wuxuu ballan qaaday sanadka ugu horeeya inuu hirgelin doono asxaabta multiparty system. Asxaabta markii la helo, shacabku waxay helayaan awood, way xisaabtami karaanin. Marka dimuqraadiyadda oo la helo ayaa waxaa lagu heli karaa in awood ay shacabku yeeshaan.
See uga gudbi karnaa musuq maasuqa? Waa inaan helnaa dad aqoon u leh horta.
Musuqu marka meelo badan buu ummadda Soomaliyeed ka galay. Anuma aaminsani dowladda keliya baa musuq ka jiraa, laakiin yani side walba ama angle walba oo ummadi ku nooshahay oo ummaddu yani caadiga ah ay ku nooshahay waa ku jiraa musuqu. Hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad hadday tahay, hadday ganacsi tahay, every side waa ku jira nolosha ka mid ah.
Haddii dadku wax kala faa'iidaysanayo, wax kala faa'iidayo, waa arrin aad iyo aad loo baahan yahay inay bulshadu isdhex galaan, dadku isdhex galo, yacni lays wada arko, waxa meesha ka jira la ogaado. Nin laga sasanaa oo shaki laga qabay ba waxaa la ogaanayaa in wax kan ama wax barnaamij laga qabay phobia in la ogaado, ama wax la yidhaha propaganda moogtahay oo caalamka maanta aad u weerarisay.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.